Kala u baahan tahay enjoy.
Wallaahi billahi.
Maxaa kala u baahan tahay enjoy? Maxaan kuu sameeyaa enjoy?
Enjoy.
Mii ako ani?
Waa ku egyahay.
Enjoy, enjoy.
Iman. Kamaal waa qaadaysa, enjoy ma qaadi kartaa?
Okay, videoga ka arkay haddii hal qof i sameeyey ma cunaayey. Imaan, adi maa sameeyey?
Yes.
Gabadhan baa samayn kartaa markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiina meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo ah Iimaan Amiin. Yes, muuqaal kaloo cusub. Asxaabta, maanta sida ujeediinbe ama sidaa hoos ciwaan kusoo aragteenbe, wuxuu ahaa balantii idinka qaaday. Balanta maxaa marka? Wax kale ma aha, sidaa hore idinku sheegay be aa idin dhahay macnaha maalina video kasoo samayn doona anigoo sameynayo sambuuska. Yes, horta Salma maxay dhahday? Sambuusaha. Yes, sambuusaha. Marka hadeertaana lasoo kacay, duhur waayo. Inta badan marka anaga video aa duweyno inaadan arkin qorax. Marka maanta qoraxda wejiyay ku dhaceysa, ujeediina waa maleynaa. Marka anyway, asxaabta, hadda waxaan sugooy wax kale maan, enjoy waaye. Marka uu imaado xaafadda koraan koreynaa, sambuuska wax dhanaan sii diyaarinaynaa, enjoy ka dhiganaa. Marka midda kale aa idinka dabageeyo, Salma la jeclay mana la joogto, because ayadan waxay dhahday aniga sambuuska waan jeclahay. Salma naftirkeed waxaan rabaa inaan surprise ugu dhigo. Xalay toolo ma u sheegin. Marka aan howsha kulli aa dhammeeno, Salman waca, waxaan leeyahay, "Salma miya meesha city ugu maw si dhaqsi eh." Markay imaado ayadana reactionkeeda waan fiirinaynaa. Yes, wabillahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirto iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walbo aad joogtiin, nooc walbo aad tihiin, waxaan idin leeyahay
Waxay idin tahay wanaagsan.
Duhurnimo wanaagsan ama duhur waa lasoo dhaafay, galabnimo wanaagsan, galab waa sii socotaa. Kabtan Imaan waa ujeediin, waa nin soo sheegay, FM kana waa nin soo daadimo. Maalintii labaad cunada aan sameyn doona, maasha Allah tabaarak Allah, dad badana kasoo helay oo soo sheegeen comments oo positive ah markii uu idin weydiinayo sidaa u aragtay ama ragga hadday cuno kariyaan iyo haddii kale oo kale. Wax oo enjoy naga dhiga mooye, wax safari naga dhiga maba arkin. Taasi waxay noo caddeynay inay dumarkeena ama dadkeena Soomaaliya ama raggeena hataa ku dar inay fiican tahay in dumarka la caawiyo. Haddana FM kuma dheereynayo, waxay FM imaanan ii sheegay kura kureyna next day waaye. Maxaa waaye marka muu sheegtay wixii la sameynaa kaaliya? Maxaa waaye?
Salma waxay dhahday intaan joogo sambuusaha.
Sambuusaha waa lagu dharjiyaa afka, waa safriga looga dhigaa ilaa ay ka
Enjoy, enjoy. Yes, waa gadaani, enjoy waaye. Marka asxaabta ee anaga badbaqda marabna mafahantinaa badino. Marka hadda howsheen kulli wili waa socotaa. Hadda macnaha saakiciyo waa soo kiciyo, mafahanti. Kan waxaan umalaynaya inaad taqaanin, wiilash aan aqoonina hadda barta. Kan waxa waaye digir waa, mafahanti. Haddaadan aqoonin hadda baro, waa ujeediina umalaynaa. Marka Soomaalida kuwa joogaan inta badan kama isticmaalaan, waxay isticmaalaan digirka oo guduuda ah. Marka taneeti saakiciyo waa soo kiciyo, waa mafahanti. Hadda dabka waxaa ii saaran biyaha ii saaran, biyahan kuleeyoyaa. Marka aniga waxaa rabaa inaan sii horumarsiisto bajiida, toos maxaa yeelay fooliyada ma sameeyin. Kanaan rabaa inaan ciyo kala tuuro. Marka hadda kan waxaan sameynaa si ciyo wasaqda ugu degato, waxaan rabaa inaan qasto hal bakeeri iyo half anasbato maro zaaid cusbato. Marka waxaan sameynaa biyaha kulula ku shubaa si wasaqda ciyo ugu baxdo oo howshan ugu fogaato. Ma fahantay? Inaa fahanteena umaleynaa. Markaas biyaha inta ka kulaahayso aan sugeynaa, kabacdi waxaan sameynaynaa kanaan qabeynaa, biyaha kuleelka ku kor shubeynaa si ciyo howshan ugu fududaato. Yes, biyihii waa ay kulaada hadda. Haddana waxaan sameynaynaa si digirta ciyo macnaha oo howshiisna u fududaato, biyaha kuleelka kaasaa u saartay, ma fahantay? Sababta aan u saartana waxa ay tahay macnaha saaka ciyo soo kici waa hilmaama bajiyada inaan saarto ilaa enjoy aan mugtahay. Marka hadda sababta taasiit waa biyaha kuleelka aan u samaystay, because maxaa yeelay inta badan asiga biyo kuleel ma loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa subaxdii aa lasoo kacaa. Biyaha caadiga la qabanaa aa lagu shubaa si oo wasaqda dhan ugu baxdo oo nadiif ay u noqoto. Anyway, marka hadda aniga inaa hawsha ii fududaa dartiisa biyaha kuleelkan qabti, enjoy ka dhigaa marka.
Yes.